Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo ay socoto qabanqaabada shirka wadatashiga ah ee doorashooyinka uu madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir isugu yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxaa soo baxaya arrimo lama filaana. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu wareejiyey hogaaminta xal u helidda arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashada ayaa la sheegay inuu doonayo in shirka 20-ka bishan May ka furmaya xarunta Xalane uu gudoomiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amaba uu furo. Arrintan oo muujisay in Roble uu u madax banaaneen hawsha la sheegay in loo igmaday ayaa ka mid ah qodobada muhiimka ah ee loogu doodayo kulamada ay Muqdisho ku leeyihiin guddiyada ka socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee loogu gogol xaarayay shirka weyn. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ka taga markii uu shirka arrimaha doorashooyinka fashiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u diidan in Farmaajo mar kale uu ku lug yeesho amaba door laga siiyo shirka cusub. Qodobkan ayaa ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan oo ay tahay in go'aan looga gaaro ajandayaasha shirka Khamiista ee 20-ka bisha May ka furmaya magaalada Muqdisho. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in dhalinyaro Soomaali ah oo ka kooban 10 qofood ay xoog uga soo baxsadeen xeradii tababarka dalka Eritrea kadib markii ay ka godoodeen muddo dheer oo ay halkaasi joogeen. Dhalinyaradan soo baxsatay ayaa la sheegay in qaarkood ay ku geeriyoodeen jidka intii ay safarka soo ahaayeen, halka qaar kalena ay ku dhinteen rabshado ay kala kulmeen qowmiyadaha Canfarta ee degta halkaasi, iyadoo tiro kooban ay safar dhulka ku soo gaareen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in dhalinyaradan ay soo galeen gudaha Soomaaliya, balse ay jiraan iskaashi ay sameeyeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu baadigoobaya dhallinyaradani. Qaar ka mid ah dhallinyaradan oo soo galay gudaha Soomaaliya ayaa bahda warbaahinta u sheegay nambare markii ay ku soo wacaan ay ku soo baxaysa Villa Soomaaliya ayaana soo wacay, waxaana lagu yidhi diyaarad soo raaca, lacagtaad rabtaan sheegta, warbaahinta ha ka hadlina, meel kalena ha tagina, ayuu yidhi mid ka mid ah dhallinyaradan oo la qariyay magaciisa. Waana loo hanjabay markii aan diidnay dalab kasta. Weli waxaan ku jirnaa baxsad, waxaana dadkana raadinaya ku jira xubno ka mid ah sirdoonka Itoobiya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wiilkan oo ay la socdaan lix qof oo kale. Villa Soomaaliya ayaa dadaal kasta u maraysa in dhallinyaradaasi aysan warbaahinta ka hadlin, taasoo haddii ay dhacday bannaanka keeni doonta sirtii sannado badan la qarinayay ee ku gadaaman dhallinyarada askar ahaanta loo geeyay dalka Eritrea. Waalidiin badan ayaa maalmahan Muqdisho ka dhigaya banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in meel lagu sheega carruurtooda kaga maqan dalka Eritrea oo ay dowladda Soomaaliya ugu qaaday in shaqo ilaala ah loo geynayo dalka Qatar. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faalo uu ku qoray wargeys caalami ah isaga difaacay eedaha loo jeediyey ee la xiriira xukun jaceylka, isagoo sidoo kalena weerar ku qaaday mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Doorashooyinka Soomaaliya dib uguma dhicin sababo la xiriira in aan doonaya inaan xukunka ku dhegnaado sida dadka qaar ay been uga doodaan, balse waxaa dib u dhigay ismariwaaga siyaasadeed oo keenay inay kala qaybsamaan dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah oo ku aadan habka hore loogu dhaqaaqi kara, ayuu yidhi Farmaajo. Waxa uu sheegay in xudunta khilaafka ay tahay in dowladdiisa ay doonaysa doorasho toos ah oo qof iyo cod ah iyo kuwa doonaya doorasho aan toos ahayn oo awoodda siisa siyaasiyiinta una diida shacabka caadiga ah codkooda. Waxaa la gaaray xilligii ay beesha caalamka isweydiin lahayd maxay shacabka Soomaaliyeed ee afartii sano kasta mar leh heestayaal ugu noqdaan odayaal qabaa'il oo kooban iyo madaxda maamul goboleedyada, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo ayaa sheegay in bishii Juun 2018 ay dowladdiisa iyo maamul goboleedyada isku raaceen doorasho qof iyo coda, hase yeeshee taasi ay dhici weyday kadib markii dhammaan shanta dowlad goboleed ay ka baxeen heshiiska, ayaga oo ka soo horjeeday in awoodda la siiyo shacabka, siduu hadalku dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in isagoo aad ugu niijabsan midaasi dib loo galay wadaxaajood, islamarkaasna la isku raacay hanaan doorasho oo aan toos ahayn 17-kii Sebteembar 2020, taasoo uu aqbalay. Hanaankan ayaa waxa uu burburay wax yar kadib markii hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay bishii Nofembar 2020 ay ka soo laabteen safare ay ku kala tageen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo ah laba dal oo Soomaaliya aysan xiriir xooggan la lahayn, ayuu yidhi Farmaajo. Wuxuu sheegay in ismariwaa dheer kadib uu baarlamaanka meel mariyey sharci ah in dalka doorasho qof iyo coda laga qabto 2 sano gudahood, taasoo isagana uu saxiixay. Hase yeeshee buu yidhi taasi waxaa ka dhalatay caro xooggan oo ay sameeyeen mucaaradka iyo xubno ka mid ah beesha caalamka, taasoo mar kale dowladdiisa ku qasabtay inay tanaasusho, sida uu hadalku dhigay. Wuxuu ku eedeey mucaaradka inay horiyaan rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ka dhashay go'aanka baarlamaanka. Waxa uu rabshadahaasi ku qeexay fursad ay kaga faa'iidaysteen kuwa horiyey. Waxa uuna ugu dambeyn sheegay in mar kale bishan la isku dayi doono in la isku raaco heshiis lagu fuliyo hanaan doorasho oo aan toos ahayn, iyada oo hogaaminaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayna xaqiijin doonaan inuu noqdo hanaan loo dhan yahay oo doorasho ku hogaamiya fursadda ugu horreysa uguna macquulsan. Qaar ka mid ah ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ee diidanaa muddo kororsiga iyo saraakiisha hogaaminaysay ayaa wajahaya cabsi amni oo xoog leh, sida ay xaqiijiyeen tobaneeye ka mid ah ciidankaas. Ciidankan Badbaado Qaran oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay inuu bilowday beegsiga raggii mucaaradka u dagaalamay iyo kala shaki weyn, taasoo keeni karta inuu jabo heshiiskii Roble iyo mucaaradka. Cabsidan oo maalmahan taagneed ayaa waxa ay ka sii dartay maalmo kadib markii askari ka tirsanaa ciidanka mucaaradka islamarkaana qayb ka ah hay'adda NISA la dilay, kadibna lagu rido good qashin. Marxuumka ayaa sidoo kale lala dilay qof dumar ah oo la joogtay.
Waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa inay ka dambeeyeen ciidan ka tirsan dowladda. Warkan ayaa waxaa laga soo xigtay dhinaca mucaaradka. Saraakiishii iyo ciidamadii taageera mucaaradka ayaa qaba cabsi ah in si gaara loo beegsan karo, islamarkaana ay soo gaartay warar cabsigelin ah oo kaga imaanaya dhinaca dowladda. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa Axaddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ka dalbaday in uu baaro dadkii ka dambeeyey dilka askariga, maadaama uu qaatay mas-uuliyadda amniga dalka. Muuse Suudi ayaa waxa uu sheegay in Roble uu mas-uul ka yahay dhib kasta oo soo gaara ciidanka mucaaradka, maadaama isaga uu heshiis la galay. Dowladda federaalk ayaan weli ka hadlin askariga sida arxandarada ah loogu dilay Muqdisho, waxaana inta badan eedda ay farta ku fiiqaysaa in dilkaasi ay ka dambeeyeen ciidankeeda. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sirta Media waa mahadsantihiin 100%. Waxaad tihiin yacni meediya saraaxadii runta ka hadla, wixii runtaana dadweynaha u gudbiya. Marka kanaanka Sirta Media, anoo ah hooyo Soomaaliyeed, waxaan rabaa meeshan in waran hadal ra'ligeyga ah in aan ka gudbiyo. Idinkuna waxaa idinka rajeeyaha walaalahayga inaa ii oo gudbisaan warkayga. Meeshaan hadalka aan ka gudbihayo waxa waaye dadka musharaxiinta ama mucaaradka oo Hawiye in waxyaabaha laga sheegayo iyo waxyaabaha ay sameynayaan ama waxyaabaha maanta ee mataqaanaa sirta meediyaha laga sheegayo in kuma wanaagsana, in mataqaanaa waxyaaba aan mataqaanaa aan fiicnayn in laysku qaqabsado. Niman siyaasiyiin ayaa tihiin, niman maanta wadanka hore usoo hogaamiya haddana inay hogaamiyaan ay rabaanaa tihiin, ma fahamteen? Waxaan rajeynayaa in waxyaabaha nigula sheegaya ay idinku saloobin. Midda kale, cidda la leeyahay madarakicis, cidda la leeyahay Hawiye aan dhehe oo Hiraab, waxaan rabaa in waxyaabaha laga sheegayo ayna ku imaanin. Waxaa beriga idiin haysto waa cadow. Aqli isu yeela, niman waaweynaa tihiin, niman mas-uuliyiinhaa tihiin, ma fahamtiin? Hawiyow, aqli isu yeela, siiba labada ciddood oo Hiraab, aqli isu yeela. Yaa tanaa igu fiican iyo tanaa igu fiican halayska daayo. Maanta cadow ayaa idiin haysto haddaa tihiin ciddi Hiraab. Hiraab waayo waxaan la hadlaaya aniga, ciddi Hiraabeey. Waxaan ku idhi wax macno darro ah yaan laysaaga hor imaanin. Dadweynaad, dad waaweynaad tihiin, isu raali celiya, ma kasteen? Isu raali celiya. Midda kale, ninka askariga ah ee Deeqow ee hortiina lagu dilay ee beriga ka dhiidhila, Deeqow damkiisa ha la soo celiyo. Deeqow damkiisa ha la soo celiyo. Hawiyow, siiba ciddi Hiraabey, Deeqow damkiisa ha la soo celiyo. Deeqow idinka ayuu idin dhintay. Deeqow gacan ka xaq daranaa dishay. Deeqow damkiisa ha la soo celiyo. Aniga taas ayaan idin leeyahay. Siiba waxaan la hadlayaa sarkaalka sharafta leh, ma fahamte, oo cidda Hiraab ka dhashay ee Saadiq Johna ayaan la hadlayaa. Saadiq John waxaan leeyahay, Deeqow damkiisa soo celi inta aad nooshahay, soo celi Deeqow damkiisa soo celi. Deeqow waa nin in adeerkaa ah, waa nin tolkaa ah, maanta idinka aydu in dhex yaalaa. Deeqow damkiisa hala soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas ayaan oga baxay.
Sirta Media, Sirta Media.